Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee degmada sida bilic soo celinta, caafimaadka, waxbarashada. Waxa uuna si faahfaahsan uga hadlay diriir dhex martay beelo dega tuulooyin kaabiga ku haya jiinka webiga Shabeelle. Waxauna gudoomiyuhu uu sheegay in maleeshiyaadka dagaalamay qeybtooda ay soo qabteen islamarkaana ay dhigeen saldhigga booliska degmada Jowhar.
Waa jirtaa dhaawacii hataa ma aheen, daday iska dileen, hal iyo halay iska dileen. Haddana waa ku baxnay, waana joojinay dagaaladii iyo xiisadihii ka jiray. Saacadaas aan kula hadlaayo wax dhibaato oo ka taagan malaha. Waxay isku dagaaleen waa dhulbeereed, dhulbeereedna waa la isku dagaalaay. Too hadda aan bilaabayno ma aha ama meesha ka bilaabanaysa ma aha. Beeraley iyo xoololey, beeraley gudaheeda, xoololey gudahooda waa isdagaalaan, wayna ka heshiiyaan. Ka maamul ahaan qeybaha aan ka qaadanina waxaa ka mid ah lamada qeybood inaan isu keenay ayaa heshiis xabad joojin ah ee dhibaato ka dhicin labadaas tuulo gudahooda ayaan sameynay, waana ku guuleysanay. Dadkii isdili ama wax dili, kuwii wax dili ayaa xiran oo haddana ku jiro xabsiga gudihiisa.
Sidoo kale gudoomiye Baari waxa uu ka hadlay biyo la'aanta webiga Shabeelle oo dhibaatooyin ay kala soo diristay xoolo dhaqatada iyo beero tacbatada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Maxaa la dhihi jiray webiga Shabeelle sida aad ka dareemaysiin waqti kasto hadda wuxuu noqday eber, zero noqday. Zerodaasna waxaan leenahay Ilaahay uu naga qabo. Waxaa batay biyo xireenadii wadamada kale ay sameysanayeen, annaguna biyo xireeno la-aanaan nahay. Waxaa mar kastaba dhibaatooyin aan dhexda aan kula jirnaa laba waqtiba, marna biyo la-aan, marna biyaana hala keeyo. Intaasna waxaa sabab u ah dowladdii dhexe oo meesha ka baxday, dadkii oo wadaninimada ka tagtay. Waxaan leenahay wadaninimada Ilaahay ah idinku soo dugo. Cid kasta oo muwaadin ahna waxaa ka xil saaran in uu magaciisii ka qayb qaato sida horumar loo gaari lahaa. Waddankeena waa qani. Sida biyo xireenada aad sheegaysid iyo haddii biyo xireeno la helana in oo biyihii la xakameyn la sameyn karaayo, adigaa dareemi karaayo oo cid kastaa dareemi karaayo. Haddaba maxaa la dhihi jiray qeybaan ka nahay.
Dhanka kale gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar oo la weydiiyey amaro ay dul dhigeen shacabka magaalada oo ahaa in nalal ay ku xiraan albaabada hore ee guryaha ayaa waxa uu sheegay in amaradaasi intooda badan ay dhaqan galeen.
Haddii aad jirto oo magaciisa aad aragtay dad aan la ganaaxin oo dhibkaas magaciisa gurigeeda waxba ku lahayn, ma aha kuwa oo maxaa la dhihi jiray gurigooda koronto ku jirto. Annaguna ma iclaaminin qofan koronto gurigeeda ku jirin oo asiba taak u heli waayey inuu gashto koronto ee nal uu gurigiisa ku iftiinsada waayey inuu banaanka ku dhajiyo inuu awoodin. Annaga ma iclaaminin. Waxaan iclaaminay qofka korontada ugu jirto gurigeeda ee gurigeeda nalka gashtay inuu banaanka ku xiro albaabka hortiisa. Taasna waa ku ganaaxeynaa, cidna oga heebeysamayno, cidna weydin mayno hadduu Alla idmo. Wax waliba oo maxaan ku idhahdo wanaagga ahna cid kasta waa kula tiigsanyana insha Allah. Aad iyo aad caawadan ka bilaaba afarta xaafadood soo wareega Horseed hadda waa tegi kartiin. Isbeddelka ka dhacay guddoomiyaha oo xaafadda Horseed in aan magacaabay waa ka warhaysiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.